وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Barashada diinta Islaamka oo uu ugu horreeyo kalaamka Alleh iyo culuumtiisa ayaa ah door muhiim u ah nolosha qof walba oo bini'aadam ah.
الحمد لله مصليا على محمد وآله.
Waa tusaale wanaag la nool hooye Asli Axmed Nuur. Doorkeedii hooyanimo waxa ay ku dartay in carruur iyo ciroolaba ay barto diinta Islaamka, gaar ahaan Qur'aanka Kariimka ah iyo kutubada kale ee cilmiga, waana maamulaha Macadka Bin Caamir ee barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa.
ضوت خطاكم أجمعين في يوم حفل الناجحين.
Arday macadkan ka baratay Qur'aanka Kariimka ah iyo kuwa xifdiyey ayaa munaasabad qalinjebin ah oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey loogu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Culimaa'udiin, waalidiin, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay munaasabadda, kuwaas oo bogaadiyey qalinjebinta dufcaddii saddexaad oo ka kooban 22 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo ka qalinjebiyey Macadka Bin Caamir ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maamula ku-xigeenka Macadka Bin Caamir, Macalin Cabdulcasiis Warsame Rooble, ayaa ka hadlay qaybaha waxbarashada ee macadkan.
Macadka Ibnu Caamir dufcadiisii saddexaad ayaan u dhigaynaa xafladda qalinjebinta. Macadka wuxuu ku yaalaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Soos. Macadka aqsaamta ka baxdo waa toddoba qeybood: qismu taxfiid alqur'aan alkariim, qeybta xifdidda Qur'aanka Kariimka; qismu xalaqaat tasiixi tilaawa, qeybta akhrinta iyo sixidda Qur'aanka Kariimka; qismu mutuuni tajwiid, qeybta kutubada tajwiidda; qismu tacliim alqira'a walkitaaba, qeybta akhrinta iyo hingaada; qismu musaabaqaat alqur'aaniya, qeybta tartamada Qur'aanka; iyo qismu tafsiir alqur'aan alkariim, qeybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka; iyo qismu tahliil mucalimiin walmucalimaat, qeybta diyaarinta macalimiinta ragga iyo macalimiinta dumarka.
Culimaa'udiin, mas-uuliyiin, macallimiin iyo marti sharaf kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jebisay, maamulkii iyo macallimiintii dadaalka ku soo bixiyey, iyagoona ka hadlay muhiimadda barashada Qur'aanka Kariimka ah.
Nicmatulqur'aan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga mid dhigo kuwa Qur'aanka xifdisan, kuwa Qur'aanka dadka xifdisiiya, kuwaas oo noqonaya khayru nnaas, kuwa dadka ugu khayrka badan, sida nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama."
Waana hambalyeynayaa, waxaan ku hambalyeynayaa juhdigan iyo dadaalkan quruxda badan ay soo qabteen, ayna markhaati noogu dhigeen, ay nagu casuumeen inaan kala soo qayb galno. Waxaan leeyahay juhdigiinu wuxuu mudan yahay ammaan, wuxuuna mudan yahay in meel walba laga sheego. Dadaalkaasi waa dadaal la rabo inaad wadaan.
Maanta haddii aad dhammaysay kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiya caalamkan oo dhan, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun. Haddii aad marka Qur-aanka Ilaahay maanta dhammaysatay, ogaaw xujo weyn inay kugu ogantay oo xujo maanta aa qoorta ku qaadatay, xujadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lagu weydiin doono.
Waxaan hambalya leeyahay Macad Ibnu Caamir lilqur'aani wa culuumih, juhdiga uu bixiyey iyo ardada uu soo saaray ayaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Intaa kadib waxaa farxad ii ah mucalimiinta macadka ayaa waxaan u ahay mucallimkoodii, ardada meesha joogtana waxaan ahay awowgoodii.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay, qabanqaabayaashii xafladda, macallimiintii macadka iyo maamulka iyo marti sharaf kale. Ehelada ardayda qalin jebisay ayaa iyaguna sidoo kale hadiyado madasha ku guddoonsiiyey ardayda Qur'aanka Kariimka ah baratay, iyagoona la wadaagay farxadda iyo reynreyntooda qalinjebinta, taasi oo ah dhiirigelin loogu muujinayo in ay markaasi ku sii dadaalaan siina joogteeyaan barashada Qur'aanka Kariimka ah. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin.
Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.